Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Halkan waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Mar kale mar kale soo dhawaada.
Marka saaxiibayaal, intaan muuqaalka hore u galin, channelka subscribe saar haddii aad hore subscribe saarin, muuqaalkan like saar oo nagu caawi like-taada. Haddii aad ka heshay oo aad awoodidna, share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale ayagana ka faa'iidaysan karo.
Saaxiibyaal, saa la socotaan muuqaaladii ugu dambeeyay oo aan kaga hadlaynay Photoshopka, gaar ahaan qeybta basic-ga oo muuqaalada bilowga ah ama muuqaalada ugu horeeya ee basic-ga ah ee yacni ku saabsanaa toolska iyo sida loo adeegsado iyo tool walba shaqadu qabto oo aynu soo gabagabeynay. Muuqaalka ugu dambeeyayna aan kaga hadalnay si faahfaahsan qoraalada iyo yacni typographiga guud ahaan sida loo adeegsado iyo textiga iyo wax walba oo la xiriira. Marka waxaan rabnaa muuqaalkan maanta inaan ku qaadano, maadaama aan toolska dhameynay oo qaabka u shaqeeyaan, waa inaan shaqooyin lagu qabtaa. Marka oo shaqooyinka mar walba Photoshopka loo adeegsado, oo Photoshopka sida magaciisa ka arki kartid waa Photoshop, macnaha waa meel sawirada loogu talagalay, sawirada qurxintooda, hagaajintooda, back yani backgroundka jaristiisa, background bedelashadiisa, yacni wixii yacni qurxiskiisa, filterka sawirka in lagu sameeyo, in colorka laga saxo, in lightingka laga saxo, wax walba macnaha in laga sixi karo. Marka maanta waxaan qaadan doonaa, anigoona ku dheeraanaynin insha Allah, saddex qaab kala duwan oo sawirada backgroundka looga bedelo, yacni backgroundka oo leeyahay sawirkan in laga jaro, oo yacni qofka meesha ka muuqanayo backgroundka uu leeyahay in laga jaro, sidoo kaleetana background cusub loo yeelo, ama background yacni kaan awal u samaysnaya ka duwan, ama banaa background banaan kala imaata ha ahaato, ama background solid color ah oo color yacni lagu shubaayo backgroundkiisa. Hadduu white ahay, colorka loo yeelayo, ama blue ama green. Haddii uu yacni u ahay, maxaa la lahaa, background caadiya oo yacni u watayne, in backgroundki inta laga jaro background kale oo banaanka kala imaatay, ama studio sawira ka qaad ha ahaato, ama background kale oo yacni Google kala soo degta ahaado, wuxuu raba ahaadee, in backgroundkaas la bedeli karo. Marka da soo galna cashirkeena Photoshopkeena imaano, saddexda sawir aan isticmaal rabno waa saddexdan sawir. Midkan background arki kartid waa qof caadiya oo background yani sida sawirada teesarada camal background cadaan uu leeyahay. Marka backgroundkaas cadaanka in laga jaro. Number two, midkan kale arki kartid waa sawir qof yani portrait ahaan looga qaaday, istaag istaag sa arki kartidba, oo backgroundkiisana uu yahay ama mid la saar ha noqoto ama mid markaas looga qaada ha noqotee, backgroundkiisa waa background meel xeeb oo kaleenta yacni sawir looga qaaday ayuu eg yahay. Sawirka ugu dambeeya kusoo qaadan doona waa sawirka gabadhan arki kartidba oo fadhiso meel masaajid oo kaleento, siday u eg tahay masaajid waay meesha. Marka qur-aanna way akhrinaysaa. Marka saddexda sawir aa isticmaal rabnaa. Saddexda sawir way kala adag yihiin. Marka barashadiisa la joogo backgroundka jarista, kana ugu adag. Sababtu waxay tahay backgroundkiisa isku mid maahan oo way kala duwan yihiin. Meel lighting badan uu leeyahay, meel yacni beri waxbaa ka muuqdo, meel waxba kala ka muuqdo. Sawirka qofka xitaa kitaab uu akhrinaa. So marka haddii aad dhahdo computerka marka ama Photoshopka guud ahaantiisa wuxuu leeyahay qeyb yacni sida artificial intelligence u shaqeyso oo la adeegsado, oo Photoshobyada wixii ka dambeeyey 21ka ama 20ga maaqaan saasna jeclahay ka bilaabato wixii ka dambeeyey uu aqoonsan karo backgroundka ama subjectiga sidiisaba, oo select subject lagu sameyn karo. Subject waxaa la lahaa qofka ama sheyga meeshaas ka muuqdo. Objectina waa si arki kartid, waa dareemi kartid, waa backgroundka. Marka subjectida ay tus dhahdid, waxaa laga yaabaa subjectiga inuu wada aqoonsan waayo, maadaama qofkan uu hal color wadanin dhar ahaan, sidoo kaleetana backgroundka uu aad isugu qasan yahay. Marka sawirkan oo kale wuu adag yahay, qaab farsamo looga jaraa jirto backgroundka. Kan sidoo kaleeto waxoogaa uu fudud yahay, asaga iyo kan waa fudud yihiin, siba kan aad u fudud yahay oo backgroundkiisa uu hal color yahay. Okay, kan oo kale marka backgroundka jira, sababta marka ugu horeyso, sida ogtahay, sawir marba hadduu lock ku xiran yahay lagama shaqey kara. Marka waa inaad lock ka furtaa. Hadda anaga lock ma furayno, laakiin waxaa samaysan doonaa copy mid kale inta ah si kan hadhow noogu haro oo aan u aragno isbedelkii dhacay. Marka Control J aa leedahay ama duplicate layer. Haddaa right click dhahdo, duplicate layer ma dhihi kartaa, saasoo copy kugu sameynaa. Marka magac bixi kuleeyahay daarta, magac waxa bixinin, copy iska dheh, waa saasoo kugu sameyn jidaa. Marka labadaba waa la isticmaali karaa. Hadda midkaan iga delete, kiiga hore oo Control J-ga aa ku copyeystay ha ii haro. Okay, kana marka isha ka xir, maadaama hadda aanan ku shaqaynaynin, lockna isaga xiran yahay. Isha ka xir, kana ku shaqeyn rabnaa oo layerka oo lock saarnay. Kadib maxaan sameynaynaa? Way fududahay. Marba hadduu waxa uunan ahayn, maxaa la dhahaa, ii sheeg, smart object, Uu yahay, maxaa la dhahaa, isheeg, rasterize haduu yahay, waa rasterize si arkartid oo rasterize kuma furno, laakiin smart object ku furan yahay. Marka smart object haduu ku furan yahay, ka dhig waaye, ha ka dhigin. Marka hadduu laakiin smart object yahay sawirkaaga, marka hore rasterize ka dhig. Marka taas waa muhiim. Then qaybta propertieska oo maxaa la dhahaa caadiga ayaa imaaneysaa sawirka hoosta. Marka waa kana properties arkaysid, qaybtan propertieska hoos usoo qaad. Marka qaybtan hoose waxaa ku yaala laba shay oo labadaba la adeegsan karo oo fudud. Select subject waa dhici kartaa, remove background waa dhici kartaa. Remove background waxaa leedahay markii backgroundkan keliya in lagaa remove gareeyo aad rabtid oo aadan background kale u rabin oo sawirka keliya aad rabtid. Marka laba dhinac baa fiirinaynaa. Remove background haddaa dhahdo, backgroundka whiteka laga remove gareynaa, sawirka subjectiga keliisa lagu reebaa. Haddaa dhahda select subject laakiinse backgroundka asagoonan remove gareynin buu wuxuu ku dooraa subjectiga. Marka labada, maadaama hadda sawirkan uu sawir iska easy yahay oo backgroundkiisa hal color yahay, way fududahay. Marka labadaba waa dhihi karnaa. Hadda remove background haddaan dhahno, select subject, labadaba waa arki karnaa. Select subject ama remove background. Remove background aan ku horumarno. Marka remove background hadaa dhahdo, fiiri siduu wuxuu sameyn doono. Xoogaa inuu waqti qaatana waa laga yaabaa. Mar walba waxay ku xiran tahay xawaaraha computerkaaga iyo yacni maxaa la dhahaa computerkaaga siduu yacni nadiif u yahay. Marka hadduu computerkaaga culus yahay ama uu maxaa la dhahaa ramkiisa uu yar yahay iyo wixii la midka ah, waxaa laga yaabaa inuu waqti qaato. Haddii kaleetana waxaa laga yaabaa inuu si easy leh uga jaro iyaguba. Marka mar walba computerka ay ku xiran tahay. Hadda already wuu ka jaray, si arkaysidba computerkayga ama Photoshopkayga removing background ayuu ku sameeyey. Maxaad ma arki kartaa background white? Ma ujeedaa? May, keliya subjectigii ayuu soo reebay. Fiiri, haddaa fiiriso maxaa dhaca? Fiiri macaltimihii xitaa meel walba waa nadiif si arkaysidba. Waxaana fududeynaya maadaama backgroundka uu isku mid yahay, so wuu u fududahay inuu aqoonsado yaa subject ah, yaa se background ah, because background waa white-ka, subjectigiina waa intii qof ay kasoo hartay. Marka saas ayuuba ku kala fahmayba. Marka saas oo kaleeto already uu kugu sameeyo waa easy. Maxaa sameynaysaa sira? Marka waxaa rabtaa background inaad u sameyso maaha. Halkan imaw, qaybtan oo new layerka ah laga sameeyo. Marka layer mar waxaa sameynaynaa solid color. Solid color aan doonaynaa. Marka color cusub oo nasiinaa si arkaysidba. Marka meeshaan colorka dooranaynaa, color alla color rabna, daarna guduud dooran karnaa, daarna bedeli karnaa. Adiga colorka ugu macquulsan de buluugan oo kale aad doorano ama buluug bibiya, whatever adi. Okay, kan oo kale iska leh. Okay, hadda muxuu soo muuqanaynin waa arki doonaa. Click c, then maadaama wax shay kasta shay uu ka koreeyo ayuu qariyaa. Marka maadaama kan uu koreeyo, hoos mari. Marka soo uu soo muuqdo sawirka. Hadda maxaa arki kartaa in sawirkii soo muuqdo, soo ma? Marka colorka waad bedeli kartaa, mar midkaa rabta saari kartaa, hadaa rabto kan ka dhig, hadaa rabto kan ka dhig. Marka waxaa arki kartaa xoogaa timaha in uu ku jiro, maxaa la dhahaa, whitekii weli uu ku jiro. Marka kaasaan ka saaraynaa. Okay, asoo backgroundkeena noo joogo dhib ma lahan. Ku laabo, maxaa la dhahaa, maskigaaga ama maskiga uu ku sameeyey, then qaybtan select and mask imaw. Okay, sida arki kartidba daaqadii ayuu noo soo furay. So marka daaqadda markuu noo soo furay, anaga waxaan rabnaa in timahaas whitinga ku jiro inaan ka saarno. Hadda soo dhaweeyo, fiiri. Okay, kor aad. Maxaa arki kartaa meeshaan? Fiiri timaha in yacni gudihiisa cadaankii dhex galay, because timaha inta badan iskuma dhegano qofka sida jirka kale, macnaha ma dhegano oo xogaa way kala furan yihiin. Backgroundka waa dhex galgalaa. Marka sida darteed cadaankii waxbaa ku jiro. Marka laba mid aa ku furan: inaad isticmaasho refine edgekan iyo inaad dhahdo refine hair. Marka refine hair aan marka hore ku baroobeeno. Refine hair aan leenahay, inuu ka saaraan rajeynaynaa whitekan geesaha ku jiro dhan uu madow kusoo reebo meesha. Waa kaasa already. Maxaa arki kartaa inuu ka saaray oo madowgii kusoo reebay yacni colorka. Okay, so marka whitinka ayuu ka saaraa. Marka maxaan rabnaa anagana sawirkii inuu qurux badnaado. Marka sidaa darteed qaybtaan imaw. Okay, oo soo deg. So qaybtan hoose xitaa naftirkeeda cadaana ku jiro, isna waa ka saari doonaa. Inta naftirkeeda fiiri, xoogaa go'go'a ku jiro meesha la jaray. Waxaasoo dhan marka waxaa lagu hagaajiyaa qaybtan oo global resolution refinementalka la dhahayo. Marka smoothingkan wuxuu fududeynaya in jirkii oo silmo. Marka smoothingkan oo kale jiid, fiiri maxaa dhacayo. Okay, waa ujeeda inuu silmaayo. Waayo ku dar.
Okay, isbedelka fiiri, intana fiiri. Maxaa arki kartaa isla markii yani gogoy inuu aad usii yaraanayo oo dhamaanayo. Marka sidaas ayuuba ku dhameeyey. Then qaybtan shift edge-gan hadda waxaa rabnaa tusaale oo kale, fiiri, kasoo qabo meeshaan oo kale madaxa. Waxaa arki kartaa in weli yani cadaanka uu ka baxay, laakiin qararkii oo whitingka inay ku jiraan. Marka shift edge-gan oo kale dib loo soo celiyaa. Fiiri, saan u soo celi. Maxaa arki kartaa ka saarayo, soo ma? Already hadda macquul waaye weli, laakiin timihii qeyb badan jaray. Marka kusii laabo weli. Waxaan rabnaa aniga whiteka inuu meesha ka baxo, timihiina inaysan iga go'in. Marka timihayga inaan leeyahay timaha meesha ku yaalaan oo whiting kale meesha ka baxo, macnaa cadaankii meesha inuu ka baxo. Okay, hadda marka waa arki kartaa cadaankii meesha uu ka dhamaaday oo timihii madowgooda oo soo haray. So marka okay, contrastiga wax yar ku dar. Okay, isla markaa tacan kartaa. Marka fiiri, edgeskii cadaanka ahay way ka baxeen, soo ma? So marka markay saas tahay, then qeybahan yeerka cadaanka ku haro kaleeto kan u qaado, ka saar. Already saas uga baxaaba, waa kaas oo ka baxayay. Maxaa kaloo meeshaan cadaan ku jiro? Meeshaan kale wax yar cadaan ku jiro, ku dhufo. Fiiri, asaa ka saarayo. Waa kaas uu ka saaray. Inta cadaan yaraa ku jiro, ku dhufo asigana. Fiiri, asaa ka saarayo, waa ka saaray midido. So marka saasaa sawirkii aan nadiif uga dhigtay. Saa arki kartidba waa fit. So marka meelaha cadcadaanka asna waa ka saari doonaa, la soco. Okay, hadda qaybtan waa ka dhamaanay. Marka sidaa darteed okay aa leenahay. Okay, soo laabo marka sawirkaaga caadiga ahay. Fiiri, marka ka bax. Hadda maxaa arki kartaa? Fiiri, haddaan ka baxno, maxaa arki kartaa? In madaxii uu nadiif yahay, soo ma? Then cadcadaankan yar rabna inaan ka saarno. Marka sidaa darteed layer mask ayaa kuu doornaa. Mar walba layer mask dooro. Then qaybtan imaw, dodgekan ama burn toolkan oo qaybta dodgekeyga ku jiro soo qaado. Then mari le, fiiri soo isku bedelayo. Fiiri, cadaankii maxaa ka arkaysaa meesha inuu ka baxaayo, soo ma? Oo colorkii meesha colorkeeda uu qaadanaa. Fiirigo. So waxaa dareemaya marka in cadaankii meesha ka baxayo, soo ma? Marka saas u mari leh adiga, isla markii fit uu noqonaa. Waa kaasa sawirkii meesha lagu qaaday oo kala dareemaya, ma fahamti? Waxba meesha aanan la kor saarin. So waa kaasa, fiiri. Qaybta kale maw ayadana sidoo kale samee. Okay, so wuxuu noqonaa nadiif uu noqonaa sawirkii. Xataa jirka taa waa mari kartaa, wax dhiba ma keena. Haddii caddaan ugu shaqaysantaa meesha inuu ku jiro, mari leh bes. Qaybtan dhegtoo kale saas u kor mari, dhinacan kale isna saas usoo mari. Okay, mari. Okay, waxaad dareemaysaa marka in sawirkii oo nadiif yahay. Qaybtan timaha xataa cadcadaanka yar ku jiro ka saar, inta mari, intana mari. Okay, haddaan ka baxna, fiiri marka sawirkan waxaad dareemaysaa inuu fit yahay oo meesha kusoo baxaayo. Already waa kaasaa sawirkii asalka ahayne. Haddaa kan ka qaado, fiiri, waa kaasaa sawirkan oo la saarayne, waa kana. Okay, colorka waa bedeli kartaa haddaa rabto. Fiiri, color kale aan ku tijaabino. Waa kaasaa, fiiri se usoo baxaayo, nadiif waaye oo qurux badan yahay. Colorka bedel haddaa rabto, waa kaasaa. Color kaloo cagaar saaray haddaa rabto, midkan kala saar haddaa rabto, kan colorkan saar haddaa rabto, colorkan saar. Fiiri, badbedel adi mar meesha rabta geey. Qaybta sawira colorada waa kaasaa, adigay kuu furan tahay macnaha meel alla meeshaa rabto Ayaa sawirka gei kartaa. Marka waa kaasaa, saaxiibayaal, muuqaalkan ugu dheeraaday. Laba sawir kaleeto daa part two u sameynayno ayadana waa kaasaa oo qaybtan part one ka intaan kusoo gabagabeynaynaa. Marka part one insha Allah beri baa soo gelina hadduu Alla yidhaahdo. Part one, part two aan dhehe, qaybtan waxay noqon doontaa part one. So marka muuqaalka markaas soo dhamaysato waad save garaysan kartaa. Haddaa rabtane waxaa sameyn kartaa, yani haddaa rabta sawirkan inuu kuu haro ama sawiradan inaan ka halaabin, si u save garayso, kanna gooni u save garayso. Haddaa rabtane, haddaad ka maaratidne, maxaa la dhahaa, saddexda sawirba waxaa ku sameyn kartaa inaad doorato yaa merge dhigi kartaa, ma fahamti? Merge layers aad dhigi kartaa ama flatten image. So merge taad waa kaas, hal sawir isku noqonayaan oo backgroundkii hadda u dambeeyay aad saartay oo leh. Marka so marka sawirkaasne kii horena wuu jiraa, kanna wuu jiraa. Bila tawfiiq, muuqaalkeen maanta siduu ku egyahay. Part two iyo beri insha Allah iyo labada sawir ee kaleeto iyo ayagana qaabka backgroundka ugu bedeli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.